Muddo kadib, alxamdulilaah, maanta ayaan idin imi. Xoogaa mashquul yar iyo maalmahan waxaan ku mashquulnay TikTokgeena. Insha Allah waan isla joognaa, mowduucyadeena ayaan bilaabanaynaa. Ma doonaysaa in lamaankaaga ama lamaantaada aysan marnaba kaa xiisin adiga? Qof inuu kaa xiiso waa waxa ugu xun ee uu qofku dareemo kalsooni darro iyo niyad jab weyn. Haddii mar waliba adiga qofkan kaa xiisaayo, taasi ma bixinayso tilmaam wanaagsan xagga caafimaadkaaga iyo xagga fikirkaaguba. Dhammaanteen inta aynu noolnahay waxayna soo maraa xiriiro ka kala duwan. Laga yaabee hore inaanu loosgareynay qof aan in badan jecelnahay. Markii laga soo tagaa in qofkaasi kaaga fogaaday, arrimo kale run ahaantii qayb ay ka noqon kartaa inuu kaa xiisay adiga. Nafteennuna waxay ka cabsanaysaa qofkeena in aan weyno ama naga xiiso ama na dhibsado oo jawi kale qaato. So waan u baahanahay in qofkeena noo xiiso. So kuwani waa 11 waxyaabood oo aad u wanaagsan oo aad uga hortagi lahayd si aysan kaaga xiisin. I hope dad badani inay ka faa'iidaysan doonaan. So let's go, guys. Number 1, muhiimad weyn ha siin. Waxaa jirta qaacida dhahaysa kullama aad qof joogtayso waxay la qabsan doonaan dabeecaddaas. So waxaan kugula talinayaa inaanay lala qabsan dabeecadahaaga, waayo qofkaaga haddii mar waliba uu ku heli karo halkaasi dabeecadna uu qofkan kugu barto, uma malaynayo inuu ku xiisayn doono. Ogow, ma heli doonaan waqtiyo ay kaaga fikiraan, ma helayaan waqtiyo ay isweydiiyaan su'aalooyin. Haddii lamaankaaga ama lamaantaada aad mar waliba la joogto isla halkii dabeecadna aad ku wado, markaasi waa caadi inay kaa xiisaan. So pause u qabo wada sheekaysigiina adigoo sameynaya ficilkan waqtiyada qaar oo keliya. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Haddii anigoo chance ku siin jiray maalin waliba, maantana aan birta kugu dhufto, so waxaad dareemi doontaa xiiso badan oo waxaad dhibsan doontaa sababihii ebel aad u fasaxday qofkaas. Wax badan waxaa kusoo noqon doona maankaaga qofkaas. So waxaa jirtaa rule odhanaysa wax badan uu qofkaa fikiro waa wax badan aad qabsan doontid maskaxdooda. Nambar 2, waqtiyada qaar ku hadal ereyo saameyn leh, then jooji hadalka adigoo raacinaya dhammaan baraha bulshada. So qofkani wuxuu ka shalayn doonaa sababta aad u baxday, adigoona u sheegin sababta hadalkaa ku dhahday. Waxay bilaabi doonaan inay wax badani ku sugaan. Confirmation waxaa kuu noqon doonaa markaad soo laabato, waxa ugu horeeya soo dhaca waa fariimahooda, iyagoo ku weydiiya sababtaad ku dhahday hadalkaas. Nambar 3, la wadaag waqtiyada qaar waxaad adigu jeceshahay, muddo kadibna ka jooji. Tani ma kula tahay inay sababto inuu kaa xiisin adiga? Kuma dhihin qofkaas waxyaabo xiiseeyo, ee waxaa ku dhahay adiga waxaad jeceshahay ama waxaad ka hesho ugu hadiyadee. Markaad joojiso, iyagu way sugi doonaan still. So miyaanay ahayn chance uu qofkaasi kuugu baahanayo? Ma ogtahay surprise-yada inay tahay istaraatiijiyado fudud oo aad qofkaasi maskaxdiisa ku qabsan karto adiga? So waxaan kuu sheegay haddii in badan qofkan kaa fikiro uusan marna kaa xiisayn. Nambar 4, inkiraad samee. Dabcan qof ayaa fariin kuu soo diray, so waad akhrisay, waadna ka tagtay. Wax wanaagsan maahan, waa wax la dhibsado, wayna xanuun badan tahay. Waxay dadaal ku bixin doonaan si ay kuu qanciyaan adiga. Inta badani waxaa adeegsada qaacidadan ragga, sababtu waxay tahay waxay doonayaan in laga fikiro iyaga. Nambar 5, aamusnaan muuji. Yacni muhiimaddu waxay tahay hadalkaagu ha yaraado. So waxay isku dayi doonaan inay hadalka kaa keenaan ama waxay doonayaan ugu yaraan inay ku qanciyaan. So waxaad ka faa'iidaysan doonaa dadaalkaas ay iyagu samayn doonaan. Nambar 6, marka ay jaanisyo ku weydiiyaan, ku dheh waan mashquulsanahay. Tani mararka qaar ma fiicna, haddana sidaasoo ay tahay, qofku hadduu kuu baahan yahay waxay ku weydiiyaan jaanisyo kale. So waxaad u sheegtaa waqti ka fog waqtiga markaas la taagan yahay. Way kuu baahan doonaane wayn ku sugi doonaan iyagu. So waxay daahsan doonaan waqtiga aad balamisay, waxayna rabi doonaan intaan waqtigaa la gaarin inay kula sheekaystaan. Haddii sidaasi ay dhacdo, waqtigii aad balamisay ka hor ay yimaadaan, waa caadi, ha ku dhihin waa mashquulsanahay. Nambar 8, noqo qofka ugu dambeeya macsalaameeya, uguna horeeya ee dhahaa subax wanaagsan.
Tani waxay tahay inaad ugu horeyso qalbiga qofkaas, xitaa haddii abalkii hore aad sidaa muhiim uga ahayn adiga, markaan waxaad noqon doontaa qof muhiimad u leh. Number 9, kedisyo u dir, yacni shay aan micno lahayn u dir. Tusaale ahaan, waxaad u dirtaa sawir oo yacni dahab ku sawiran yahay ama dahab, diamond, yacni wuxuu doona ha noqdee. Dabcan iyagu way la yaabi doonaane. Waxaad samaysaa isaga dir, kana aamus. Tani waxaa loo yaqaanaa indirect attraction, soo jiidashadii dadbanayd. Sababta markii lagu weydiiyaa sawir diamond ah oo aad u dhalaalaya markay arkaan ama markuu arko, iska dheh sidaas ayaad qurux badnaanaysaa. So that's amazing. Balse waa way fudud aad ku xiiso gelin kartid lamaankaaga. Number 10, guulahaaga la wadaag. Qofna ma jecla qof liita ama qof naftiisa liida ama qof naftiisa hooseyso. So iska dhig qof yacni weyn, qof guulahiisa soo bandhigaya. Lamaantaada ama lamaankaaga way jeclaan doonaan inaad tahay qof isku kalsoon, aanan baqayn. Markasta u sheeg rajada iyo hamiga nololeed. Inkastoo aysan wanaagsaneyn wax waliba inaad u sheegto, hadda noqo qof aan loo malaynayn inuu wax qarsanayo oo wax walba sheega. 11, baro sida loo dhaho maya. Haddii wax waliba aad samaynaysid ama wax waliba haa ay kaa tahay, dabcan sharaftaada iyo qiimahaaga uma wanaagsana, khaasatan dumarka. Wiil inta badan aad maya dhehaysid waa inta uu kuu soo dhowaan doono. Sababtu waxay tahay waxa loo diida ay jeclaystaanba. Waa dabeecadda aadanaha. I hope muuqaalkan inay dad badan ka faa'iidaysan doonaan. Halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad hore inooga mid ahayd, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sii subscribe garayso, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaaladeenna. Muuqaalka inaad like garaysid wax badan ayay inoo tahay. Intaan muuqaal caynkaanu kale ku kulmi doono, nabadgelyo, farxad ku waarta dhammaan.